Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyey deegaanada Inji, Calaad, Oobaale iyo Mansuur oo dhammaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaanadan kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka shacabka ah. Intii uu socday howlgalka ayaa lagu soo qabtay dad fara badan, kuwaasoo qaarkood looga shakisan yahay inay khawaarijta Al-Shabaab u adeegaan. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay kulamo isxuureysi la qaateen qaybaha bulshada. Korneyl Cumar Cali Cadow oo horkacayay howlgalka ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo.
Saaka waxaan soo gaarnay tuulooyinka Iji, meesha la yidhaha Calaag iyo meelo kaloo badan. Waxaan ku xaqiijinaynaa ammaanka, nabadda meesha ka jirta, shacabka waxa ay qabaan, dhibka ay qabaan iyo xaaladda nimankii kale oo dhibaato wadayaasha ahay iyo meesha ay marayaan. Aadaan nabad uga jirtaa runtii meeshaan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Shacabkii waad arkaysaan halkaanay joogaan, waa nabad qabaan. Qoradiina waxaan ku jirna baadi goobka hore ayagana haddii Ilaahay yidhaahna meelaha ay aadi doonaanna meelaan ognaha waaye, mana looga heri doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaddaas ayaana qusaysa haddaannu shacabka nahay iyo haddii aan dowladda nahay iyo haddaan ciidamada deegaanka nahay, waxaana quseeya nabadda. Iyadaana anfacda gibirta, iyagaa anfacaysa hooyada, iyadaa anfacaysa aabbaha, iyadaa anfacaysa. Nabaddaasaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo. Qayb kasta oo bulshadu tahayna waxaan rabnaa in ay nabaddaas ay nala qaataan oo sidaasoo kale ay cid kastaahi. Odayaashii waa joogaan, dhallinyaradii, culummadii waa joogtaa, nabadoonnadii waa joogaan, bulshada qaybaheeda kala duwan way joogtaa. Sidaas darteed.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta, kuwaasoo ka soo jawaabay cabashadooda.
Marka waxaa inoo soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaay, taliye Cumar Cali ayaana soo gaaray saakii aroortii. Wuxuu nagu soo gaaray sharaf iyo wanaag iyo galgacal. Waanu ku soo dhoweynay shacibkana hadda maaragtay waa soo dhoweeyey, waxna lama yeelin. Marka waanu ku faraxsannahay haddii aan nahay shicibka tuulada Iji, taasoo maaragtay aan ku soo dhoweynay galgacal iyo wanaag iyo farax, iyadoo ah maaragtay dadkeenni gobol, degmadeenni, gobolkeenni. Waana wanaag ayaanu ku soo dhoweynay. Waxaana maaragtay aan u sheegaynaa dadkeenna oo maaragtay na soo gaaray in ay mahadsan yihiin 100%.
Waa mahadsantihiin taliyayaasha ciidanka noo soo dirteen, nabadgelya noo soo dirteen, ammaanka noo soo dirteen. Waa ku mahadsantihiin madaxdiina. Waa anankana waa qaabilnay, kama waxiismin. Bacdeen odayaasha ayaa ka mid ahay, nabadooyaasha odayaalaa ka mid ahna, nabadooyaashii waa joogaan, laakiin odayaashii tuulada ayaa ka mid ahay. Ninka marka oo 7 77da raggii ciidamada galay ayaa ka mid ahay. Bacda ninka marka ciidan soo maro oo wakti qabto, oday qabto, waa qabiil male, waaba oday. Meel kastoo joog waa oday. Ninka nabadoo marka noqdo ama oday noqdo waaba oday. Cid kastoo dhibaatadii kortimaada oday ku yahay. Anoo hurdaa laii soo kicii, waxaa la yidhi ciidanaa yimid, ogaaw.
Deegaanada Inji, Calaad, Oobaale iyo Mansuur ayaa dhammaan dhaca dhinaca webiga, waxaana ay hoos tagaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay ka mid yihiin deegaanada gobolka ee dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.